Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii sagaalaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka shubahaat. Waxaynu ku dhex jirnay shubhada 10aad, khulaasadeedu ay ahayd inay yidhaahdeen alawliyaa lahum jaahun cinda Allah, awliyadu ilaahay agtiisa mansilay ku leeyihiin iyo darajo. Naxnu nas'al allaha bijaahihim, ilaahay baanu subxaana wa tacaala jaahoodaas aanu ku baryaynaa, bimacnaa waasita aan uga dhiganaynaa. Waxaynu ku dhex jirnay hadalku yihi sheekhu: faclam ana shirka alawaliina akhafu min shirki ahli waqtina biamreyn. Mushrikiintii hore shirkigoodu waa ka fududaa shirkiga kuwa waktigan jooga buuhi. Laba arrimood baanu kaga fududaa. Qawaacid alarbacana wuxuu cabiray shirku ahli azamaan aqladu min shirki alawaliin. Xagga macna ahaana waa isku mid uun. Mushrikiinta waktigan jooga ayaa ka shirki adag mushrikiintii hore. Labada arrimood wuxuu ihi: axaduhumaa ana alawaliina laa yushrikuuna walaa yadcuuna almalaa'ikata aw alawliyaa aw alawthaan maca allah ila fi alrakhaa. Khulaasada markaa sababta koobaad ee mushrikiintii hore uga shirki fududaayeen mushrikiintan dambe waxa weeyaan alawaluuna yushrikuuna fi alrakhaa wa yukhlisuuna fi shidda. Mushrikiintii hore waxay shirkiga samayn jireen xaaladda ladnaanta iyo barwaaqada, wa yukhlisuuna fi shiddati, xaaladdu maray ku adag tahayna cibaadada iyo baryada ilahi bay u gaar yeeli jireen. Wa mushriku zamaanina yushrikuuna fi alrakhaa'i washidda. Mushrikiinta zamankeenuna markay ladan yihiin iyo marka xaaladdu ku adagtay labadaba shirki bay samaynayaan. Marka mushrikiintii hore shirkigoodu inuu fi rakhaa ahaa ilahay baa subxana wa tacaala qur-aanka ku caddeeyey. Mushrikiinta zamaankanna shirkigoodu inuu yahay fi rakhaa'i washiddati waxaa tusinaya waaqicooda iyo xaalkoodu siduu yahay. Arrinka labaad ee mushrikiinta hore shirkigoodu uga fudud yahay mushrikiinta dambe shirkigooda, kuwa dambena kuwii hore ay uga shirki adag yihiin, waxa weeye alawaluuna yadcuuna maca allahi unaasan saalixiin. Waa khulaasada jawaabta. Mushrikiintii hore waxaa ilaahay sokadii ama la jirkiisa ay baryi jireen unaasan saalixiin, dad wanaagsan, malaa'ig, ambiyo, saalixiin, awliyaa, aw ashjaaran aw axjaaran, ama waxay baryi jireen geedo iyo dhagaxaan, oo iyada lafteeduna maxay magacyaal u ahayd? Kaanat tamaathiila lisaalixiin, dad wanaagsan unba iyada lafteeduna magacyaal u ahayd. Geedka iyo dhagaxuna dee waa mutiica, alashjaar walaxjaar waa khaadica mutiica lilah. Jamaadaadku ilaahay subxana wa tacaala way adeecaan, waana ilaahay subxana wa tacaala u khushuucaan. Wamushriku hada azamaan yadcuuna maca allahi unaasan fasaqatan fajara. Mushrikiinta wakhtigan joogaana yadcuuna maca allah, ilahay la jirkiisa waxay baryaan unaasan faasiqiina faajiriina faasidiin. Laakiin taa macnaheedu maaha ana kula man yadcuunahu faasiqun faajirun faasidun. Ee kuwa iyagu ay baryayaan maxay isugu jiraan? Unaas saalixiinana way baryaan. Cabdiqaadir Jeylaani dee faasiq faajir lama odhan karo, insaan ahlu sunna ah oo saalixa ayuu ahaa. Wakadalika dad kale oo saalixiina oo lamid oo ku lugoyna waa jiraan. Laakiin macnuhu waxa weeye halkaa iska ilaaliyo, yaan lagu hoosgelin oo aanay khuraafiyiintu ku odhanin awliyadii iyo saalixiintii iyo ambiyadii aanu baryeynay buu ku sheegay wahaabigaasi faasiqiin faajiriin faasidiina inay yihiin. Waxaa loo jeedaa yadcuuna maca allahi subxaana wa tacaala Unaasan saalixiin wa unaasan faasiqiina faasidiina faajiriin, labaduba way jiraan. Markaa ka marna baryaya qof saalixa, marna qof faajira baryaya, iyo ka mar walba baryaya qof saalixa uun, labaduba mushrikiin ha noqdaan, laakiin dee way kala shubha adag yihiin. Oo kan qofka saalixa baryaya waxba buu dee shubhaysanayaayo, yuqaribuna ila allah, yashfacu lana cinda allahi, waxaasuu leeyahy. Laakiin ka faasiqa ka baryaya faajirka maa cindahu hadihi shubha, shubhada noocaasa ma haysta isagu. Alamru thaani buu uhi ana alawaliina mushrikiinta hore yadcuuna waxay baryayeen maca allahi ilahay la jirkiisa unaasan dad, dadkaasoo muqarabiina kuwa la dhoweeye cinda allahi ilahay agtiisa, ilahay agtiisa mansilo ku leh. Imaa nebiyan bay beryi jireen nebi, wa imaa weliyan bay beryi jireen, wa imaa malaa'ikatan bay beryi jireen. Aw yadcuuna ama waxay baryi jireen axjaaran dhagaxaan wa ashjaaran geedo, ashjaartaa iyo axjaartaasoo mutiicatan lilahi tacala, ilahay mid adeecda ah. Qaalata aataynaa taa'iciin, samada iyo dee dhulkuba ilahay saasay ku yidhaahdeen. Kadalika ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Dhagxanta iyo geedaha iyo ashyaadan oo dhami ilaahay subxana wa tacaala way adeecaan, waanay u khuduucsan yihin ilahay. Oo laysat aan ahayn bicaasiyatin mid ilaahay caasida, jamaadaadku ilahay ma caasiyaan, amarkiisana ma khilaafaan. Ashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar. Wa ahlu zamaanina waqtigeennan kuwa jooga ee shirkiga sameeyaana yadcuuna waxay baryaan maca allahi ilaahay la jirkiisa unaasan dad, dadkaasoo min afsaqi innaas, dadka kuwa u fisqiga badan ka mida, yacnaa kuway baryaan waxaa ka mida weeye, maaha dhammaantood inay yihiin. Waladiina kuwa yadcuunahum ay baryayaan hum iyagu aladiina kuwan yaxkuuna ay ka xikaayoodaan ay ka qisoodaan canhum iyaga alfujuura xumaanta, min azina zina ah, wasariqati tuuga ah, wa tarki salaati ah salaadka tegis, iyo wagayri dalika. Oo iyagaaba sheegaba inay xataa Soomaalida laftooda markaad eegto kuwa ay baryaan, ay magan galaan, ay u nadaraan, ay u gowracaan, ayay sheegeen inuu diinta caayi jiray. Laakiin waa la lugooyo, waxaa lagu iri afkii awliyadu ku hadlayo waydaan fahmin. Ninku hadduu diinta caayo afku doonaya ku hadlay de waa kaafir weeye, afkiisa naga galay. Haddii kale nin waliba kufriga af kalu u samaysanaya, wuxuu ku odhanayaa un maad fahmine af kalu ku hadlayay. Wakadalika waxay sheegaan inay taariku salaad ahaayeen, inaanay maalinta Ramadaan soomi jirin. Kuwa halkan Hargeysa lagu weyneeyo dadka qaarkood ay weli ka aaminsan yihiin ayay sheegaan inaanay maalinka Ramadaan soomi jirin, iyagoo caafimaad qaba, musaafiriinna aan ahayn. Oo dadkana ay ku odhan jireen idinku iska sooma, aniga waa laga kor qaadee. Qofka yidhaa cibaadaadkii baa layga daayeyna waa zindiiq, sida Ibnu Kathiir uu ku sheegay fi tafsiiri qowli illahi tacala wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waladii ka yactaqidu aaminay fi saalixi, mid saalix inuu ilaahay u dhoweynayo ama inuu shafeeco qaadayo, iyo waladii kii aaminay laa yacsi aan ilaahay caasiin, mithla alkhashabi sida looxii iyo walxajari dhagaxii, ahwanu waa ka sahlan yahay minmanka yactaqidu aaminay fii man mid wax ka aaminay yushaahadu la arko fisquhu xumaantiisa iyo wafasaaduhu kharibnaantiisa, wayashhadu bihi oo isaga laftiisuba markhaati ka yahay. Idaa taxaqaqta, haddaad xaqiiqsato ama markaad xaqiiqsato ana aladiina kuwa qaatalahum uu la dagaalamay rasuulu llahi sala allah alay wasalam asaxu inay saxiixnimo badnaayeen cuquulan xagga caqliga, wa akhafu inay fududaayeen shirkan xagga shirkiga, min haaulaa'i kuwan inay caqli dhaameen kana shirki fududaayeen. Faclam ogow ana lihaaulaa'i kuwaas waa mushrikiinta zamaanka shubhatan baa u sugan, shubhadaasoo yuriiduuna ay soo arooriyaan, wacalaa maa dakarnaa waxaynu sheegnay ay ku soo arooriyaan. Wa hiya shubhadaasi min acdami shubahihim, shubahooyinkooda kuwa waaweyn bay ka mid tahay. Fa asqi raarici samcaka maqalkaaga lijawaabiha, jawaabteeda maqalkaaga u raarici.
Marka intan dambe waa tawطia lishubhati alxaadiyata cashara, shubhada 11aad ayay gogoldhig intani u tahay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay shubha weyn baan soo wadaa, shubhooyinkooda u waaweyn ka mida u diyaar garow. Waa tahyi'a markaa lishubha alaatiya wa tanbiih cala ata'amuli fi jawaabiha. Shubhadaa soo socota si fiican u dhegeyso, jawaabteedana ku baraarugsanow. Ayib, tusaalayaal bay sheegaan culimadu kuwan ay mushrikiinta zamaankani ay baryaan ku saabsan markaa fisqigooda iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa ka mid ah dadka la baryo ee qubuurtoodana qubadda laga dul dhisay ninkii la odhan jiray Ibnu Carabi ee waxdatulwujuudka aaminsanaa, shay waliba inuu yahay ilaahay oo ilaahay iyo makhluuqaadkii inay midoobeen. Xataa isagu dee ana alxaq odhan jiray iyo subxaani subxaani iyo waa nasahane waa nasahanaya, anaa ilaahay xaq ahaa ah. Bimacnaa shimbir hadday ale kusoo istaagto waa ilaahay oo si kale uun isu soo ekeysiiyey, oo ilaahay makhluuqiiyo khaaliqiibaa midow ka dhex dhacay. Kaasaa inta qabrigiisii laga dul dhisay qubad la caabuda. Lihada buu uhi Abu Maxamed bin Cabdisalaam: huwa shaykhu suu'in maqbuuxun yaquulu biqidami alcaalam walaa yuxarimu farjan. Waa sheekh xun oo aaminsan caalamkani inuu weligiiba jirayba oo aanu bidaayaba lahayn, farjina maba xaaraantimeeye, zinada u xalaalayn jiray. Qaala Ibraahim Aljacburi: ra'aytu ibna Carabi wahuwa shaykhu najis yukadibu bikuli kitaab anzalahu allah bikuli nabiyin arsalahu allah. Kitaab kastoo ilaahay soo dejiyey waa beeninayey, rasuul kastoo ilaahay soo dirana waa beeninayey. Saasoo kale Talmasaani baa lamida isaguna oo zindiiq ahaa, itixaadka aaminsanaa, alxuluul walitixaad. Waa ka yidhi Sheikh lislaam Ibnu Taymiya: atalmasaniyu acdamuhum taxqiiqa lihadihi azandaqati walitixaad alatii infaraduu biha, akfaruhum billah wa kutubihi wa rusulihi wa sharaa'ici walyowmi alaakhir. Ibnulqayimna nuuniyada wuxuu ku yihi: mithlu lcafiifi Talmasani aladi huwa gaayatu fi lkufri walطughyaani. Waxaa ka mida kuwa aada loo caabudo imika, weliba Masar lagu caabudo oo malaayiin qof ay ziyaaradiisa tagaan iyagoo baryaya, iyagoo magan gelaya, Axmed Albadawi. Sakhaawi waa ardaygii Alxaafid Ibnu Xajar. Wuxuu uhi: xadatha Almiqriziyu fi cuquudi. Miqrizi waa sheekh mu'arikha shaafici ah, wuxuu leeyahy kitaabka la Tajriid Tawxiid, tawxiidka sida saxdaa uga hadlay. Ay canhu ay can ilghumaari wuxuu ka sheegay can sheikhi Abi Xayaan qaal: alzamani alamiiru Naasir uddiin Moxamed ibnu Jankali ibn Ilbaba almasiira macahu liziyaarati Axmed Albadawi. Ninka amiirkaabaa Ghumaari baa wuxuu leeyahy amiirkii Naasir uddiin ibn Maxamed Jankali ibn Ilbaba ayaa wuxuu igu uhi: ilowba ilow ziyaarada Axmed Albadawi i raac binaaxiyati Tanta. Tanta magaalada hadda la idhaa weeye. Wawaafeynaahu yowma aljumca, maalintii jumcahaanu markaa halkaa gaadhnay. Waidaa oo ninkaa gaadhnay Axmed Albadawi u tagnay. Waidaa huwa rajulun tiwaalun calayhi thawbun juukhun caalin, waaba nin aada u dheer buu yidhi, maro jookhan buu xidhan yihi oo qaali ah, wa cimaamatu suufin rafiic, iyo cimaamad markaa suuf ka samaysanoo iyadoo lafteeduna sarraysa. Annaasu ya'tuunahu afwaajan, dadku waxay ugu imanayaan koox koox. Fa minhum man yaquul: yaa sayidii khaatiruka maca ghanami, sayidkaygu waxaan ku weydiisanayaa inaad adhigaygii aan ka imi wadeecada aad ka rawdo, maanaa anoo kula joogo halkan adoo ila jooga adhigayga inaad ilaaliso. Wa aakharu yaquul maca baqari, mid kalena lo'diisiibuu u dirsanay, leey lo'deydii sheekhow karaamaadkaa ku ilaali. Wa aakharu maca zarci ilaa an xaana waqtu salaa, mid kalena wuxuu leeyahy beertii shimbirta iga ilaali. Bal awoodaha la siinayo ka waran. Ilaa an xaana waqtu salaa bui, ilaa waqtigii salaada jumca la gaadhay. Fanazalnaa macahu ila aljaamic wajalasna liintidaari iqaamat aljumca, waanu israacnay oo masaajidkaanu tagnay, waxaanu sugaynay Salaadii jumca in la aqiimo. Falama faraqa alkhatiibu uqiimat isalaa, markii khatiibku khudbaddii dhameeyey salaadiina la aqiimay, wadaca ashaykhu ra'sahu fii tawqihi bacdama qaama qaa'iman. Sheekhii Axmed Albadawi wuu istaagay, maradiisii buu madaxa ku duubtay, wa kashafa can cawratihi bixadrati innaas, waanuu isqaawiyey iyadoo dadka ay arkayaan. Wa baala calaa hiyaabihi wa xadara almasjid, dharkiisii buu ku kaajay. Wastamara wara'suhu fii tawqi thawbihi wahuwa jaalisun. Saasi ayuu ahaa iyadoo maradii madaxa ugu duubantay ilaa an inqadat isalaatu walam yusalli, ilaa salaaddiisa ay ku dhammaatay manuudka kaadibuu masaajidka la soo doontay kalabkaasi waxaa ka hor. Markaasay ku leeyiin waa weli oo intay qubada ka dul dhiseen ay baryayaan oo ay caabudayaan Ilaahay sukadi. Ibnulfarid iyo Ibnu Sabciin iyo ragga noocaas iyaguna waa noocaas ayay ahaayeen, khayrka ka fog. Hargeysa lafteeda qaar baa jiray isqaawiyo haddana awliye loo haystay, iyagoo qaawan suuqa dhex mari jiray, oo dadku haddana ay awliye u haysteen, shayaadiin iyo balaayadii adeegsan jiroo dadka ku dagay. Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Xasan isaguna wuxuu yidhi: kama jara liahli Misra wagayrihim faina acdama aalihatihim Axmed Albadawi. Reer Masar ilaahooda u weyney, ilaahay sokadii ay caabudaan dee qaarkood dhammaantood maahe, waa Axmed Albadawi. Wahuwa laa yucraf lahu aslun walaa fadlun, asal iyo fadli tona looma yaqaan, walaa cilmun walaa cibaada. Wamaca hada fasaara acdama aalihatihi maca anahu laa yucraf ila anahu dakhala almasjida yowma aljumuca fabaala fiihi uma kharaja walam yusalli. Wax kale oo loo og yahay ma jirtee, waxaa la og yahay inuu masaajidka maalin jumcaa galo, intuu ku kaajay deetana isagoon tukan uu ka baxay. Quratu cuyuun lmuwaxidiinka ayuu saasi ku yidhi. Marka kuwa noocaasa qofka baryaya iyo qofka ambiyada iyo saalixiinta iyo ku lugoay labaduba waa mushrikiin, laakiin dee shirkigoodu waa isdhaamaa. Kuwaa ka baryaya waxa dhaama ka geedka iyo dhagaxa iyo jamaadaadka aan dembiga lahayn baryaya ayaa macnaa shirki ahaan ka sahlan, intuba mushrikiin waa wada yihiine. Labadaas sababood bu markaa alankan shubahaadka uu ku sheegay kitaabkii Alqawaacid Alarbac sharaxiisa waxaynu ku sheegnay asbaab intaa ka badan. Asbaabta waxaa ka mid ahaa ana almushrikiina alawaliin lam yactaqiduu fi macbuudaatihim, ama ana gaaliba shirka alawaliin kana fi lcibaada. Mushrikiinta hore shirkigooda u badani cibaadadu dhacay. Ama almutaakhiruun fayushrikuuna fi rububiya. Mushrikiinta hore waxbay abuuraan iyo caalam bay maamulaan iyo waxyaabaha dee may aaminsanayn sida haalibka. Alawaluun ma kanuu yactaqiduuna fi macbuudaatihim annaha tanfacu aw taduru aw tudabiru lkown. Macbuudaadkoodu inay wax tar iyo waxyeelahayaan ama caalamka ay maamulaan may aaminsanayn. Halka imika insha Allahu tacaala kitaab baan soo qaadi doonaa Madaahiru Shirki Cinda Suufiya la idhaahdo, 3 mujalladooda. Tusaalayaasha qaarkood baan idinka akhrin doonaa sida ay xataa macbuudnimo u dhaafiyeen mushrikiinta zamaankani dadka qaarkood oo ay rabbinimo u gaadhsiiyeen. Insha Allah tusaalayaal aada la yaabtaan. Mar hore kitaabkan aan sharaxay waxbaan ka yaro sheegay, tusaalayaal baan insha Allahu tacala idiin sheegi doonaa arrinta noocaana u markhaati fura. Kuwa hore macbuudaadkooda wasaa'id un bay u arkayeen, ila Ilahay bay noo dhaweynayan, way noo shafeeco qaadayaan. Umay arkayeen inay caalamka maamulaan, inay wax arsaaqaan, inay wax nooleeyaan, inay wax dilaan, inay gabadh inan ka dhigi karaan, inay bedeli karaan. Waxyaabaha noocaasa may aaminsanayn. Mushrikiintii hore kaanuu yarown ana ma hum caleyh mukhaalif lima jaat bihi rusul. Waxay aaminsanaayeen waxaanay ku sugan yihiin waxay rusushu la yimaadeen inuu khilaafsan yihiin, oo iyaga iyo rusushu inay iskhilaafsan yihiin way aaminsanaayeen, waanay sheegayeen. Wajacala alaalihata ilahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Laakiin kuwani shirkigii mushrikiintii hore mid ka daran iyagoo samaynaya ayay haddana ku been abuuranayaan Ilaahay, oo ay rusushii iyo kutubtii ku been abuuranayaan. Oo shirkigaasi shirkigii qoladii hore ka daran ayay diin waxa weeyaan dadka ugu sheegayaan oo diin ay uga dhigayaan. Waayo shubhada 11aad, sheekhu gogoldhiggaa yar buu u sameeyey, wuxuu sheegay inay min acdami shubahihim ka mid tahay. Markaa saddexdii shubhe u horreeyey buu yihi waa akbaru shubahi lqowm, soo ma? Waa shubahaadka mushrikiinta kuwa u daran. Markaa tanina iyaduna afar bay ku noqonaysaa. Saddexdii shubhe u horreeyey iyo tan ayaa ah shubhooyinka ugu waaweyn. Walihaada shubhadan sheekhu jawaabteeda aad buu u dheereeyey, 9 weji ayuu sheekhu kaga jawaabay shubhadan. Shubhadan khulaasadeedu waa maxay? Khulaasadeedu waxa weeye ana man qaala laa ilaaha ila allah, ana man qaala laa ilaha ila allah wa ataa bibacdi waajibaati addiin laa yakfur walow facala ma facal. Ana man qaala laa ilaha ila allah wa ataa bibacdi waajibaati addiin laa yakfur wain facala ma facal ama walow facala ma facal. Khulaasadeedu waxa weeye shubhadan qofka laa ilaaha ila allah yidhaahda, laa ilaha ila allah, waajibaat diinna wax ka mida dee la yimaada, sida inuu tukado iyo inuu soomo iyo inuu sekada bixiyo, inuu xajka taga iyo kufriyi maayo bay yidhahdeen, wuxuu doonayaba ha sameeye. Marka shubhadani waa shubha ka turjumaysa irjaagooda, annahum yaquuluun laa yaduru maca aliimaani walaa taduru maca aliimaani macsiyatu. Waayahay, wa hiya shubhadani waxa weeye annahum iyagu yaquuluun waxay odhanayaan in aladiina kuwa nazala uu soo degay fiihim iyaga alqur'aan uu ku soo degay laa yashhaduun may qirahayn an laa ilaaha ila allah, may qirayn laa ilaha ila allah, way diidanaayeen. Ida qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun wayukadibuuna way beeninayeen alrasuula sala allahu aleyh wasalam, saaxir iyo shaacir iyo beenaaliyi bay ku sheegayeen. Wayunkiruuna way diidanayeen albactha in laysa soo saarayo, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Wayukadibuuna alqur'aan, qur'aankana way diidanaayeen, in hada ila qowl bashar iyo inamaa yucallimuhu bashar iyo yajcaluuna waxay ka dhigayeen sixran, waa sixir bay lahaayeen. Kufriyo badan baa ku ururin weeyaan macnuhu. Wanaxnu anaguna waanu ka duwanno, nashhadu waxaanu qiraynaa an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wanusadiqu lqur'aan, qur'aankana waa rumaysanay, wanuuminu waa rumaysanay bilbacth, in laysa soo saari doono, la isxisaabin doono oo janno iyo naari ay jirto. Wanusalli waanu tukanaa, wanasuumu waanu soomnaa, maxaana waajibaadkii diinta qaar ka midaanu samaynaa. Fakayfa tajcaluuna sidaad nooga yeelaysaan mithla ulaa'ika, kuwaasoo kale sidaad noogala mid dhigaysaan. Marka jawaabtu waxay tahay in la yidhaahdo mujaradu qowli laa ilaha ila allah min gayri ictiqaadin limacnaaha wa camali bimuqtadaaha laa yanfac. Mujarad qowli laa ilaha ila allah min gayri ictiqaadin limacnaaha wa camali bimuqtadaaha laa yanfac. Waxaa kale inoo daaba laa ilaha ila allahdu soo waxa ugu weyn maaha macnaha laa ilaha ila allah, soo ta ay ku dhegan yihiin ay leeyihiin anagu waanu qiraa waanu shahaadinayna, soo maaha. Waxaan leeyahay laa ilaha ila allah in lagu qowlo oo qura iyadoon la aaminin macnaha ay tusinayso, waa inuu cibaado ilaahay quri xaq u leeyahay, oo malag iyo nebi iyo weli iyo jin iyo insi iyo mid nool iyo mid dhintay midna aanu lahayn, iyadoon walaa camal bimuqtadaaha waxay tusinaysaa aan lagu camal falin. Qof baa wuxuu ku leeyahy anigu waxaan aaminsanahay cibaadada inuu ilaahu quri xaq u leeyahy, actaqidu dalika, cid kale in la caabudo inay xaaraan tahay baan aaminsanahay, laakiin laa yacmal bimuqtadaa hada alictiqaad, caqiidada noocaasa camalkiisa kama muuqato, oo yasrifu jumlata min alcibaadaati ligayr illah, koox cibaadaadkii ka mida iyo tiro ka mida qurubaadkii ayuu ilaahay cidaanayn u leexinaya. Marka laa ilaha illa allah qowl ahaan wuu u leeyahay, waxaanu sheeganaya macnaheedu inuu ictiqaadsan yahay, laakiin laa yacmalu bimuqtadaaha. Laa ilaha illa lama odhan afka un ka dhaha, Macnaheedana aamina, xagga camalkana sidaad doonaysaan yeela lama odhan. Waajibku waa maxay? Waa qowluha billisaan waictiqaadu macnaaha bilqalb waalcamalu bimuqtadaaha biljawaarix. Waa in carabka lagaga dhawaaqo. Laba, waa in macnaheeda qalbiga lagu gunto oo laga aamino xagga qalbiga. Saddex, waxay tusinaysa dee waa in lagu camal falo. Taa u dambaysa ayuunbay diidanaayeen, aada u diidanaayeen nimankii mushrikiintuna, alcamal bimuqtadaaha, oo inay laa ilaha illaa ku dhawaaqaan waxa ka hortaagani taasay ahayd, oo in aalihadii laga tagay dee diidanaayeen, ay lahaayeen Ilaahay baanu subxana wa tacaala aanu u maraynaa. Qur'aankuna muxuu sheegay laa ilaaha ila allah inay shardi u tahay alkufru bima yucbad min duuni illah, caqiide ahaan iyo camal ahaanba in loo diido. Faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, oo laa ilaaha ila allah kaasaa si dhaba u qabsaday. Labada shardi laga helo, nafyiga iyo ihbaatkaba laga wada helo. Nebiguna calayhi salaatu salaam uu odhan qowlu laa ilaha illa oo qura ayaa qofka anfacaya. Shuruud buu axaadiisu qeyd bay ku xidhay. Axaadiida mutlaqa ee fadlu laa ilaha illa kusoo aroortayna tuqayiduha alaxaadiid alatii qayadatha biquyuud wa shuruud. Axaadiida qeydka wadata ee shuruud iyo dabara u dhigtay laa ilaha ila allah inay nafciyo waxtar yeelatiyo fadli, taasaa qeydaysa. Almutlaqu yuxmalu cala almuqayad, mutlaqa waxaa loo fasirayaa si waafaqsan sida muqayadku tusiyey. Xadiida waxaa ka mid a man qaala laa ilaha ila allah khaalisan min qalbihi. Bal u fiirso, markii nebiga la weydiiyey man axaqu nnaas bishafaacatihi, man qaala laa ilaha khaalisan min qalbihi buu yihi. Bukhaari baa wariyey can Abi Hurayra. Wakadalika xadiidu Citbaan, kitaabu tawxiidka aynu kusoo marray, Bukhaari Muslim ay wariyeen, rasuulku muxuu yihi? Faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila allah. Ma halkaasuu ku joojiyey nebigu? May, yabtagii bidalika wajha Allah, isagoo ilahay wejigiisa ku doonaya. Iyo xadiidkii kale, man qaala laa ilaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Oo laa ilaha ila allah qowlka lagu qowlaya inuu nafci yeesho maxaa shardi looga dhigay? Inuu diido caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaanba qofku uuga beri noqdo cidda aan Allah subxaana wa tacaala ahayn ee la caabudaayo. Nacam. Jawaabta koowaad ee sheekhu uu ka bixiyey khulaasadeedu waxa weeye laa yushtaradu fi takfiir. Khulaasadii jawaabta koobaad ee la socdo, laa yushtaradu fi takfiir an yakfura almukalafu bijamiici ma jaءa bihi arasuul. Laa yushtaradu fi takfiir an yakfura almukalafu bijamiici ma jaءa bihi arasuul. Jawaabta koobaad waa taas. Soo ma lahaa eeg khulaasada shubahadu soo ma aha mushrikiintii hore kufriyaad badan bay jamcisteen. Laa ilaaha ila allah may qirin, Maxamedu rasuulullah may qirin, bacigii may qirin, qur'aankii inuu hadalkii ilaah xaq u yahay may qirin. Macnaa shirkiga waxa u weheliyey kufriyaad kale, kufriyaadkana annagu waanu ka marannahay. Marka jawaabtu waa maxay? Waa in la idhaahdo qofka mukalafka ah gaalaysiintiisa shardi uma aha qodobada kufriga o dham inay ku kulmaan, bal qodob qura oo lagu gaaloobo hadduu ku sifoobo kaasaa ku filan. Takfiir dee dawaabidiisi iyo shuruuddiisii wata ugu filan. Markaa tusaale ahaan qofkani shirki buu sameeyey, laakiin kufri kale kumuu darsan. Miyaa la odhanaya mar haddaanu kufriyadii kala samayn shirkigoo qura ku gaaloobi maayo? Iyagu see wadan waa sidaa. Qofku haddaanu kufri kala samayn ila bitakdiibi albacth, bachiga inuu beeniye mooyaane, kaasaa ayaa gaalaysiin ugu filan. Shardi maaha qofka nawaaqid ulislaam iyo asbaabu ridda oo dhami inay ku wada kulmaan, bal qaar ka mida hadduu ku sifoobo kuwii kalaha kaba marhnaadabe u gaaloobaya. Marka waxay leenahay idinku kufriyaadkaa kale mushrikiintii hore ay lahaayeen haddaad ka midhan tihiin, dee kufrigan shirkiga la idhaahdo kaasaad ku sifaysantihiin, kaas sababtii baana laydin takfiirinaya. Faljawaab waa jawaabta koobaad, Annahu laa khilaafa, wax khilaafi bayna alculamaa, culimada dhexdooda ma ahaan, kullihim dhammaantood, ana arajula ninku idaa sadaqa hadduu rumeeyo rasuula Allahi sala allah alay wasalam fii shayin uu ku rumeeyo, wa kadaba uu ku beeniyo fii shayin shay kale, annahu kaafirun inuu yahay gaal lam yadkhul aan soo gelin fi lislaam. Hadduu idhahda ka waran Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam markuu leeyahay rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, waa runtii oo taa waan rumaynaya, laakiin markuu leeyahay dadkoo dhan buu Ilaahay u soo diray, taasi waa beentii, carab oo qura loo diray. Ma ku kufriyayaa intaas? Se waxa la odhanaya mar hadduu tan rumeeyey tanuu beeniyey ku kufriyi maayo miyaa la odhanaya? Maya. Iimaanka hadduu wixii laga rabay 99.9% uu rumeeyo, xataa bointigaa hadhay waxa weeyaan uu beeniyo, uu kufriyaya, uu gaaloobaya. Wakadalika saasoo kale idaa aamana hadduu rumeeyo bibacdi alqur'aan, qur-aanka barhkii, wajaxada oo uu inkiro uu diido bacdahu barhkii, kaana yakfur. Oo aayad kitaabka Ilaahay ka mida oo qura ayuu yihi waxaasi qur-aan maaha, inta kaleo dhan waa rumaysna, aayaddaasun iga reeba, ma aqbali kara aayaddaas. Waxaa la odhanaya hadduu qur-aankii badankiisii rumaysan yahay gaaloobi maayo. Wakadalika maa dalla caleyhi alqur'aan, qur-aanku wuxuu tusiyey buu barhkii rumeeyey, barhkiina wuu beeniyey. Shardi maaha inuu wada beeniyo, intaa uu beeniyey buu ku gaaloobaya. Waa kan tusaalu kaman aqara, waa sida qofka qiray bitawxiidi buu qiray, wajaxada wujuuba asalaa, salaada waajibnimadeediina u dafiray. Aw aqara ama wuxuu qiray bitawxiidi iyo wasalaatu labadaaba uu qiray, wajaxada wuxuu diiday wujuuba zaka, zakada waajibnimadeeda. Aw aqara ama uu qiray bi haada kan kullii dhammaantii, tawxiidka, salaada iyo zakada, wajaxada wuxuu diiduu inkiray wujuuba soom, soomka waajibnimadiisa, qof jahli lagu cudur daarayana ma aha. Aw aqara ama uu qiray bi haada kan kullihi, tawxiidka, salaada, sakada iyo soomka, wajaxada waa inkiray, waa diiday wujuub alxaj, xajka waajibnimadiisa. Miyaa la odhanayaa qofkaasi mar hadduu intii badnayd qirsan yahay xajka oo qura diidmada uu diiday ku gaaloobay miyaa la odhanaya? Waa maya. Oo dee laa yushtarat fi takfiir an yakfura almukalaf bijamiici ma jaa bihi arasuul, ida kafara bibacdi ma jaa bihi arasuul fahuwa kafir, wain aamana bilbacdi alaakhar, inta kale haba rumeeyabe. Marka idinkuna sidaasaad tihiin, rasuulka waad rumayseen, qur-aanka waad rumayseen, aakhira waad rumayseen, laakiin tawxiidkii baad ka kufrideen. Marka intaasaa dee ku gaaloobaysaan. Walamaa lam yanqad markaanay hogaansamin unaasun dad fii zamani nabiyi sal alla alay slam, waqtigii nebiga, lilxaj, xajkaanay u hogaansamin oonay aqbalin oo ay diideen, anzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey fii xaqihim, iyaga wuxuu ku soo dejiyey, walilaahi ilaahay cala annaas dadka waxaa ugu waajibay xijulbeyt, guriga u xajintiisa, man istataaca buu xajku ku waajibay ka awooday ileyhi xaggiisa sabiilan wado, waman kafara ka gaaloobana fa ina allaha haniyun can alcaalamiin. Yacnaa kafara ay lam yaqbal alxaj. Marka tafsiirka in aayaddan sababu nuzuulkeedu uu taa ahaa wax sidaa markaa u caddeeyey oo culimada markaa tafsiirka ka mida ma jiraan, laakiin waxaa taabiciinta qaarkood laga soo wariyey markay aayaddan markaa ay fasirayeen, Daxaak oo kale oo taabiciya, inuu yidhi markay aayatulxaj soo degtay ayuu rasuulku ahl aladyaan oo dhan u yeedhay, muslimiin, yuhuud iyo nasaaro, ya ayuha annaas in allaha kataba calaykum alxaj faxuju, dadoo xajku ilahay idinku farayay xajiya. Faaamanat bihi millatu waaxida, qolo quraa rumaysay xajka, de waa muslimiintii, wahiya man sadaqa anabiya wa aamana bihi, wakafarat bihi khamsu milal, shan qolo diime kala haystaana way beeniyeen. Qaaluu laa nu'minu bihi, ma rumaysnin, walaa gurigaa kacbada ee loo xajiyayo, walaa nusalli ileyh xaggiisa u tukan mayno, walaa nastaqbilu. Faanzla allah waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin. Marka haddee aayaddu inay ku soo degtay isna ma sheegin, ee aayaddu markay soo degtay wixii ay sheegtay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, markay diideen bay inta dambe soo degtay buu leeyahy. De waana mursal, ile waa taabiciye.
Ibnu Jariir baa tafsiirkiisa ku wariya. Kadalika Cikrima markuu fasiraya waman yabtagi gayra alislaami diinan, wuxuu ihi faqaalat ilmilal naxnu muslimuun. Qofka islaamka diinaan diin ka dhigta Ilahay ka aqbali maayo markuu Ilaahay yidhi, ayaa dadkii diimaha haystay oo dham yidhaahdeen muslimiin annaga ah, qolo waliba islaamkii bay sheegatay. Faanzla allahu walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin. Aayaddaasuu Ilaahay soo dejiyey oo uu ku kala saaray. Faxaja almu'minuun waqacada alkufaar, muminiintii baa xajiyey. Markaa sheekhu markuu leeyahay aayaddaasaa soo degtay, inuu sidaa aathaarta inuu u jeedo ayaa laga yaabaa. Waman aqara, qofka qira, bi hada kan aynu sheegnay kullihii dhammaantii, oo wajaxada dafira albactha in laysu soo saarayo, kafara waa gaaloobaya bilijmaac. Xalla xalaal buu noqonayaa damuhu dhiiggiisu iyo wamaaluhu iyo maalkiisu, kama qaala tacala, sida Ilaahay uu yidhi: ina aladiina kuwa yakfuruuna ka kufriyey billaahi iyo wa rusulihi wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allahi wa rusulih, wadhaa Ilaahay baanu rumaysanay, rusushana ma rumaysnin, oo yaquuluuna odhanaya nu'minu waan rumaynana bibacdin badh ka mida waxaa rususha ay la yimaadeen, wanakfur bibacdin badhna waa ka kufriyayna, wayuriiduuna doonaya an yatakhiduuna yeeshaan bayna dalika arrinkaa inta udhaxaysa sabiilan waddo. Ulaa'ika kuwaasi hum ulkaafiruuna iyagaa gaaladii xaqan dhab ahaan. Waactadna waan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban baan u diyaarinay muhiinan wax dulleeya. Ilaahay subxana wa tacala ayaddan muxuu ku tasriixiyey? Kitaabka wax ka mida qofka ka kufriya, wax ka mida haba rumeeye inuu kufriyayo. Shardi maaha qofku wax allaale wixii diin Ilaahay uu soo dejiyey inuu ka wada gaaloobo, gaalaysiintiisa taasi shardigu maaha, ee inuu hal qodob oo ka mida diinta Ilaahay soo dejiyey uu ka kufriyo ayaa takfiirka banaynaysa. Qofka in la takfiiriyo oo lagu gaalnimo xukumo inagu filan. Wuxuu ihi Sheekh Cabdulatiif bn Cabdiraxmaan bn Xasan: laa yushtaradu fi takfiir, jawaabtii aan idiin sheegay, laa yushtaradu fi takfiir an yakfura almukalafu bijamiici ma jaa bihi rusul, bijamiici ma jaa bihi rasuul, bal yakfi fi lkufri walriddati walciyaadu billah an ya'tiya bima yuujibu dalika walow fi bacdi alusul. Wa hada dakarahu alfuqahaa min ahli kuli madhabin. Oo baabka riddada, asbaab ridda maray ka hadlayaan, dee qodobaday sheegeen kii la sameeyaba kelidii lagu gaaloobayay sheegeen. Ee may odhan fuqahadu qofku ma gaaloobayo xataa tajtamica calayhi asbaabu ridda wa nawaaqid lislaam, may odhan. Bal hada waa mukhaalifun lilijmac, wahada aladi itafaqa caleyhi saxaabatu huwa mutafaqu caleyh bayna aimati alislaam buu leeyahay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, laa yunaasicuuna fi dalika. Waman jaxada wujuba bacdi alwaajibaati daahirati almutawaatira kasalawaati alkhams wa siyaami ramadana wa xaji albeyt alcatiiq, aw jaxada taxriima bacdi almuxaramaati daahirati almutawaatira kalfawaaxishi walظulmi walkhamri wagayri dalika, aw jaxada bacd almubaaxaati daahirati almutawaatira kalkhubzi wallaxmi walnikax, fahuwa kaafiru murtadun yustataabu wailaa fain taaba wailaa qutil. Mana shardi maaha inuu wada kufriyo qofku, wax walba inuu ka kufriyo. Ayib, wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa haadihi buu yihi, faida kaana allahu Ilaahay hadduu yahay qad saraxa mid caddeeyey fii kitaabihi ana man aamana qofka rumeeya bibacdin bar kitaaba ka mida oo kafara ka kufriya bibacdin fahuwa alkaafiruun yahay gaalkii xaqan dhab ahaan gaal u ahaa, wa anuu yastaxiqu iyo inuu mutaysto maa dakara wuxuu Ilaahay sheegay oo ah cadaaban muhiinan. Zaalat way suushay hadihi shubha, shubhadii ahayd annagu rasuulka maanaan beenin, qur-aanka maanaan beenin, qiyaama maanaan beenin, weligaaba ha beenin, shirki soomaad samaynaa, shirkigaasaa gaalnimo kugu filan. Wahadihi tani shubhadani alatii tii weyaan dakara ay sheegeen bacdu ahli laxsaa, magaalada Axsaa la yidhaahdo dadka degan yacnaa qaarkood shubhadii ay sheegeen weeye. Fii kitaabii uu ku sheegay alladii kitaabkaasoo ursila ilayna naloo soo diray. Marka Axsaa waa magaaladee macruufa, waxaanay ku taallaa waddanka hadda Sacuudiga ayay ka mid tahay. Marka dad fara badan oo ahlulbeytka quluwi ku samayn jiray, saxaabadana caayi jiray oo shiicaba deganaa Ilaa haddana shiicadu waa degan yihin. Marka culimo badan waxay ahayd magaalo culimeeda. Culimadu way qaybsameen, kuwa tawxiidkii aqbalay iyo kuwo ka soo horjeestay ayay u qaybsameen. Kitaabkana waxaa laga yaabaa sheekhuu leeyahy fi kitaabi aladii ursila ilayna inuu uga jeedo Axmed bin Cabdilkariim, nin la odhan jiray, kitaab uu u soo diray sheekha. Marka shubahaadka kitaabka ku yaalay shubhadana ka mid ahayd, yani anagu quraan rasuulkaan rumaysanay, qur-aankaan rumaysanay, bacdigaan rumaysanay, mushrikiinta horena way diidanaan, saas isku mid nooga dhigaysa. Shardi maaha baa la leeyahay kufri oo dhan inaad ku sifowdaan ood mushrikiintii hore la wadaagtaan. Kufriga qaarkii haddaad la timaadaan dee waad ku kufriyeysaa. Waayo iminka ishkaalaadka kusoo aroorin karta waxaa ka mid a qubuuriga mushrigaa ee leh annagoona waa shahaadanaya saad noo gaalaysiinaysaa. Waxaad ku tidhaahdaa ka Ilaahay caayaa shahaadanaya ka hor uu gaaloobo odhanaya, sooma uu gaaloobo odhanaya, soo kaa shahaadanaya maxaad u gaalaysiinaysaa? Shahaaddu maxay wax ugu tari weyday? Dee shahaaddii wax buriye buu la yimi buu ku leeyahy, waa sabullah. Dee adigana waa saasoo kale un waad shahaadanaysaa, laakiin waa shahaaddii wax buriya oo shirki oo isaga laftiisuna cay Ilaahay ah. Shirkigu waa caye, waa acdama saba, cay Ilaahay la caayo cayda u daran weeye. In khaaliqii mansilatu lmakhluuq la geeyey, khaaliqiiyo makhluuqii isku mid laga dhigay, xaqii khaaliquu lahaa makhluuqa la siiyey. Jawaabta labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo man jaxada asalaa hal yakfur? Qofka salaaddu waajib maaha yidhahdaa ma gaaloobe, ma kufreya? Haddaba waa itlaaqa la soco. Mucayanka marka loo yimaado qofka gaarka ee arrintaasi ay ka dhacday waa la eegaya. Waxaa la eegaya hadduu qof iminka soo islaamay ka war, salaaddu inay waajib tahay weli aan maqalba, gaalnimo lagu xukumi maayo, waa la baraya. Marka la baro kadib hadduu kusii adkaysto markaasuu gaaloobaya. Waxaa la mid a qofka jaahilkaa iminka waddankeenana laga soo helaya dad aan maqal salaada waajibnimadeeda. Miyii buu ku dhashay, miyigaasuu ku barbaaray, weligii wax salaad u sheega odhaa salaaddu waa waajib muu arag. Wuxuu isaga haystaaba wax ikhtiyaariyahoo qofka doonaana uu iska tukan karo, qofka doonaana uu iska dayn karo, ama wax dadka waaweyn iyo uun ay sameeyaan buu isaga haystaaba. Nasha'a bibaadiya baciida can alcilmi waalculamaa, waa la baraya, waa loo sheegaya salaaddu inay waajibtay. Intaa dabadeed hadduu kusii adkaysta la gaalaysiinaya. Marka waxaan leenahay ida kaana yakfur man jaxada asalaa fakayfa laa yakfur man jaxada atawxiid wa huwa acdamu fariida faradaha allahu calaa cibaadihi. Qofka intii kaloo dhan rumaysan, waa shahaadanayaa, nebigu rumaysan yahay, qur-aanku rumaysan yahay, qiyaamuu rumaysan yahay, salaadun buu yihi faral maaha, ma gaaloobaya? Ha, saasay ku odhan, way nagu waafaqsan intaa. Hadduu juxuud sameeyo oo yidhaha salaaddu waajib maba ahaba, juxuudu salaa inuu kufriya waa la isku waafaqsan yahay. Ayib, hadda wax kale muu samayn oo kufriye kale kumuu darsan. Ka tawxiidka haddaba dafiray, tawxiidku waa faralka u weyna Ilahay addoomaha u saaray, saanu u gaaloobahayn. Jawaabtana waa taas. Ida kaana yakfur man jaxada asalaa fakayfa laa yakfuru man jaxada atawxiid wahuwa acdamu fariida faradaha allahu calaa cibaadihi. Wa yuqaal waxaa la odhanayaa aydan, waa jawaabta labaadee, in kunta tuqiru haddaad qirayso ana man sadaqa rasuul, qofka rasuul rumeeya fii kulli shay, wax kasta u rumeeya, wax kasta ka rumaysta, wajaxada diidan wujuuba salaa oo qura, annahu kaafirun inuu gaal yahay, xalaalu dam inuu yahay, dhiiggiisuna xalaal yahay bilijmac. Wakadalika saasoo kale idaa aqara hadduu qiro bikulli shayin ila albactha mooyaane, in laysoo saarayo mooyaane. Wakadalika low jaxada hadduu qiro wujuuba sawmi ramadaan oo qura, wakadaba bidalika oo uu beeniyo, yanaa kadaba biwujuubi sawmi ramadaan, soomka ramadaan waajibnimadiisa ayuu beeniyey. Laa yujxadu hada. Marka intaas wakadaba bidalika laa yujxadu hada bayna qowseyn bay taallaa. Marka waxay muuqata inaanay nusakh oo dhan ku oolin, soo ma?
Marka wakadaba bidalika qofkay u qoran tahay macnaheedu waxa weeye ay wakadaba biwujuubi soomi Ramadaan, soomka Ramadaan waajibnimadiisu beeniyey. Laa yujxadu lama inkirayo haada ay kufruhu, oo lama odhanayo waa gaalnimo qura uune, gaalnimo oo dhami kumay ururin la odhan maayo, bal waxaa la qirayaa mar hadduu soomka Ramadaan waajibnimadiisa beeniyey inuu kaafir yahay. Walaa takhtalifu isma khilaafsano almadaahibu madaahibta fiqiga ay fiiha ay fii kufrihi. Waqad nataqa waa dhawaaqay bihi arrinka alqur'aanu baa ku dhawaaqay kamaa qadamna. Qofka kitaabka qeyb ka mida rumeeya qeyb ka midana beeniya inuu kaafir yahay qur-aankaa sheegay, aayadduna horey noo soo martay. Macluumun haddaba waxaa la yaqaanaa ana tawxiida tawxiidku huwa isagu acdamu fariidatin inuu yahay faralka weyn, fariidadaasoo jaa uu la yimi biha iyada annabiyu sala allah alay slam. Wa huwa tawxiidku acdamu waa ka weye min asalaati walzakaati walsawmi walxaji. Fakayfa siduu noqonaya arrinku? Fakayfa ida jaxada alinsaanu shayan min hadi lumuur kafar, saasaa idiin qoran ya. Kayfa ida jaxada alinsaanu shayan min hadi lumuur kafara. Fakayfa sideebaa idaa jaxada hadduu dafiro alinsaanu shayan shaygaasoo min hadi lumuur ka mida arrimehee, salaada, sakada, soomka, xajka, kafara u gaaloobaya. Walow camila ha kuba camal falo bikulli maa jaa bihi rasuul, wixii kale dhan ee rasuulku uu la yimi ha kuba camal falabee, ashiyaadaa salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka hadduu dafiro ama mid ka mida uu dafiro siduu qofku u gaaloobaya. Waida jaxada tawxiida, tawxiidka hadduu dafirana aladii tawxiidkaasoo huwa diinu rusuli ah, rususha diintoodii kullihim dhammaantood, laa yakfur aan u gaaloobaya. Kayfa yajxad, kayfa yakfur man jaxada waajiban min waajibaat alislaam, salaadii, soomkii, xajkii iyo kuwa lamidka ah. Walaa yakfuru man jaxada tawxiid. Subxaana allah, ma acjaba hada aljahl, jahligani yanaa la yaab badana, waa arrin la yaab badan weeye. Marka dee radin weyn bay taasi ay ku tahay, waana wax la yaab leh. Ninkii lahaa qofkii annagu waanu shahaadanaynaa saad noo takfiirinaysaan, tanaanu qirsanno, tanaanu qirsanay, tanaanu qirsanay, qofka yidhaahda salaadu waajib ma aha ee dafirana waa gaal buu ku leeyahy. Marka mal farq, sida kaasi juxuudu salaa ugu kufriyey, kufri oo dham isagoonu ku kulmin, ayaa adiguna juxuudu tawxiid wa mukhaalafatuhu aada ugu kufriyeysa. Jawaabta saddexaad waxa weeyaan ana asaxaabata ridwaan ullahi calayhim kafaruu bani Xaniifa wahum yashhaduuna an laa ilaha ila allah wayusalluun wayasuumuun wayusadiquun bilrasuuli walqur'aan. Ana asaxaabata kafaruu bani Xaniifa, qolay reer Banu Xaniifa la odhan jiray saxaabadu way takfiiriyeen, maca anahum yashhaduuna an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah wayusadiquuna bilrasuuli walqur'aan wayusalluuna wayasuumuun. Maxaa markaa loo takfiiriyey qoladaas? Leannahu hal arrin oo mukafira bay la yimaadeen, oo ah waxa weeyaan ictiqaadu wujuudi nabiyin bacda nabiyi alayh salatu wasalam, taasaa lagu takfiiriyey. Markaa taasi maxay daliil u tahay? Saxaabada madhabkooda iyo manhajkooda muxuu ahaa? Qofku hal arrin oo lagu kufriya hadduu la yimaado, walow kufriyaadkii kaleo dhan ha ka badbaadee, in arrintaasoo qura lagu takfiirinayo. Walaysa min sharti takfiir an ya'tiya almukalafu bijamiici almukafiraat. Wa yuqaalu waxaa la odhanayaa ayضa, waa jawaabtii saddexaad, haulaai kuwaasi asxaabu rasuuli illahi weye sala allah alay wasalam, qaatal way la dagaalameen bani Xaniifata bay la dagaalameen, waxaal qad aslamu ay islaameen maca nabiyi sala allah alay wasalam, wa hum waxaalhum iyagu yashhaduuna ay qirayeen an laa ilaha ila allah ana muxamedan rasuulu llah, wa yu'adinuuna way eedaamayeen, wa yusalluuna way tukanayeen. Fain qaala hadduu idhaahdo inahum iyagu yaquuluuna waxay lahaayeen ina Musaylamata nabiyun, dee haye intaasoo dhanba way qirayeene, Laakiin Musaylama nebiya bay lahaayeen. Oo markaa Musaylama nebi oo quray ku gaaloobeen soo maaha? Ha, dee qaacidadaadi way burtay. Qaacidadaadii odhanaysay maxaa naloo gaalaysiinayaa annagu gaalnimadii faraha badnayd ee mushrikiinta kuma sifaysnin. Waa ta labaadee, Musaylama nebiya ninka ku gaaloobay, Sheekh hebel baa rabbiya, muxuu ku gaaloobi waayey? Ila shuyuukhda qaarkood baa rabbi ka dhigaysaan. Ninka kule ka warran weligu gabadha caloosheedu ilma ku abuuri karaa, miyaan rabbi ka dhigin? Musaylama nebiya iyo weligaa ilma abuuri kara teebaa daran? Labadu waa kufr, laakiin weligaa rabbigabaa daran. Waayo ka aaminay awliyadu inay ku tasarufaan kownka iyo caalamka, hadday roob shubis tahay, hadday abaar tahay, hadday dagaal iyo colaad tahay, aqtaab waxa la idhaha baa jira bay yidhahdeen, oo Ilaahay afaroo adduunyada u dhiibo iyagu maamula. Marka mid Afghanistaaniya baa wuxuu lahaa meelaha qaarkood qutbiga loo dhiibay hadduu mid dabeecad xun yahay rabshadaa ku badata, macnaa dagaalo iyo imtixaanaad iyo iskhilaafka ayaa ku batay, ile qutbigii meesha maamulaya ee tasarufkeeda lahaabaa dabeecad xune. Marka ka Musaylama nebiya yidhi siduu kufriyaya kuwa waxaa aaminsanaana kufriyeen? Hadday dhahaan dee haye anagu waxaanu aaminsanaana, laakiin waxaanu leenahay ashhadu an la ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, iyagu way lahaayeen taas. Dee anagu waanu tukanaa, iyagu way tukanayeen. Dee anagu gaalnimo kale lamaanaan iman intaa mooyaane, dee iyaguba gaalnimo kale lama iman intaa mooyaane. Qulnaa waxa le hada huwa almatluub, war intii lagaa rabay waa intaa, intii aad marka hore ka doodaysaad ka cararaysaba waa intaa. Soo maad lahayn annaga kufriyaad badan nagumay kulmin, iyagana soo ma qirsanay gaala yihiin, iyagoo hal arrin oo kufriya la yimi, waxaad ka cararaysa baad qirtay. Idaa kaana hadduu yahay man rafaca ka kor yeelay rajula nin ilaa rutbati nabiyi sal alla alay slam, rutbadii iyo derajadii nebiga u kor yeelay, kafara uu gaaloobayo, oo xalla xalaal noqonayo maalu wa damuhu, walam tanfacu aanay anfacahayn ashahaadataan, shahaatooyinka uu ku dhawaaqayey, wala salaatu salaaduu tukan aanay anfacahayn, fa kayfa biman mid siduu arrinkiisu noqonayaa rafaca Shamsaana, wadaadka Shamsaan la idhaahdo kor u qaaday, aw Yuusufa ama wadaadka Yuusuf la idhaahdo, aw saxaabiyan kor u qaaday, aw nebiyan oo kor ugu qaaday ilaa martabati jabbaari samaawaati walard, allaha samooyinka iyo dhulalkaba maamula ee muquuniya. Kii insaan derajadiisii dhaafiyey yidhi waa nebi, haba ashaahato haba tukada hadduu kufriyayo, ka insaan xataa derajadii nebiga dhaafiyey ee derajadii Ilaahay gaadhsiiyey saan u kufriyahayn, maad caqli lahayn. Subxaana Allah, maa acdama sha'nahu, alla ilahay arrinkiisu weyna. Kadalika saasuu yatbacu allahu ilaahay u daboola calaa quluubi aladiina laa yaclamuun, quluubta kuwaan waxba garanahayn. Marka qoladan reer Banu Xaniife waa qoladii uu ka dhashay Musaylama Alkadaab. Musaylama isagoo dad badan la socda ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, sida Bukhaari wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Marka muxuu lahaa? In jacala liya Muxamadun alamra min bacdi tabictuhu. Nebi Maxamed haddii uu ii dardaarmayo markaan dhinto anigu aan dadka nebi u noqonayo, hawsha uu igu wareejinayo, intuu nool yahay waa rumaynaya, waa raacaya buuri. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo jeestay, hadalkiisaa maqlay iyadoo Thaabit ibnu Qays uu la socdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laan geed timira laga jaray buu gacanta ku hayay ul, tawaqafa calaa Musaylama, ilaa uu Musaylama soo dul istaagay isagoo asxaabtiisii dhex jooga. Markaasaa nebigu wuxuu ku uri: sa'altanii hadihi alqiطca maa actaytuka, nebinimaad sheegaysaaye ushaa yar haddaad i weydiisato kuma siiyan, walan tacduwa amra Allahi fiik, wuxuu Ilaahay kugu xukumayna ma dhaafi kartid, weligaaba isla weynow. Walain adbarta layacqirannaka Allah, haddaad jeesato xaqa aad ka jeesatana Ilahay baa ku boqon goyn doona, ku halaagi doona. Wa inii la araaka aladii uriitu fiika maa ra'aytu, wa hada Thaabit ibnu Qays yujiibuka canii buuri nabigu alay salatu wasalam. Deetana wuu iskaga tegey. Ayib, markaa nebigu waxaanuu leeyahay waan ku riyoodo, waa laiga kaa tusiyey, waa maxay? Ibnu Cabaas baa Abu Hureyre weydiiyey. Marka Abu Hureyre wuxuu yihi nebigu calayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi aniga oo hurda Ayaa gacantayda waxa ku xidhnaa laba shuuli, deetana labadaa shuuli baa arrinkoodu i werwergeliyey. Markaasaa lay waxdoo laygu yihi afuuf, waan afuufay, way duuleen. Markaa waxaan ku fasiray riyada labadaa shuuli ee werwergeliyey laygu yihi afuufa, dabeetana dabaysha raacay. Fa awaltuhumaa kadaabayni yakhrujaani bacdi, laba beenaale oo dabadeed soo baxayaan ku awelay, axaduhumaa Alcansi waalaakhar Musaylama. Marka reer Banu Xaniife dee Musaylamay nebi ku sheegeen, nebinimada Nebi Maxamed xataa may diidin, oo nebi kaloo ka dambeeyey un bay idhahdeen. Sida qoladan la idhahdo Qaadiyaaniyada, Axmediyana waa la idhahdaa, Axmed Ghulaam Axmed Mirza Alqaadiyaani waa mid camiil Ingiriiska u ahaa, isticmaarka Ingiriiska, oo Hindiya joogi jiro, Ingiriiska uu buunbuuniyey. Kii bay yidhaahdeen waa nebi. Nebinimada Nebi Maxamedna ma diidan, xataa masaajiday leeyihin Yurub iyo meelaha ku leeyihin iyo Hindiya iyo oo dee muslimiin baad moodeysaa, way tukanayaan oo Nebi Maxamed waa rumaysanay bay leeyihin, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Ninkaasun bay dee yidhaahdeen waa nebi Nebi Maxamed ka dambeeyey. Soo kufri maayaan iyagoo hadda wax kale aan samayn, shirkiyaad iyo kufriyaad kale iyo wax kale toona iyagoon samayn, intaasoo qura ku kufriyeen. Marka shahaad la ashahaato oo quri hadday cid wax u tarayso reer Banu Salima, reer Bani Xaniifa ayay wax u tari lahayd. Laakiin markii kufrigaa la yimaadeen ah in nin Nebi Maxamed ka dambeeyey uu nebi yahay, waxba umay tarin. Shamsaan iyo Yuusuf kanuu sheegayaana waayo laba taaquut bay ahaayeen, sida Sheekh Maxamed Ibraahim uu idhaahdo Yuusuf, Shamsaan wataaj asmaa unaas kafara tawaaqiit. Oo waktigii sheekha ka hortiibay jireenoo dee dadkaa lagu fitnoobay ee la caabuday, loo nadre ee la barye, loo gowraco ayay ahaayeen. Iyaguna arrinka noocaasiyo dee dad raalli ku abay ahaayeen intay noolaayeenba. Marka Yuusuf iyo Shamsaan iyo Taaj dee magacyadan dee hadda jirana waad ku bedeli kartaa, oo hebel iyo oo hebel iyo oo hebel. Ka rutbadii Ilaahay gaadhsiiyey si aan u kufri ahayn. Haddii reer Banu Xaniifa ay ku kufriyeen inay Musaylame darajadiisii kor ay uga qaadeenoo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kala mid dhigeen. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalama tasliima kaiira.